Kubadda cagta waa ciyaarta Soomaaliya loogu jecel yahay. Rag iyo dumarba taageeradeeda waa loo siman yahay, laakiin ciyaarta kubadda cagta looma sinna. Golden Girls waa naadiga hablaha ee Muqdisho. Ciyaaryahanadani waxay ku jiraan gabdhaha tirada yar ee ciyaara kubadda cagta, iyadoo ay caqibado amni iyo kuwo dhaqanba hor yaalliin.
Annaga rajo badan iyo hami badan waa leenahay, gabdhihiina way rabaan inay kubadda cagta mar uun kormeeyaan, sababtoo waxaan nahay dad kubadda cagta in badan taageero sadii aan nahay gabdhaheena Soomaaliya. Laakiinse duruufaha iska jiro, gabdhihii qarash badan ma haystaan, darees ma haystaan, kabihii ma haystaan, caafimaadkooda ma laga taxadarayo. Saasay tahay, waxaa waaye weli waxay rabaan inay macnaha weli kubadda cagta cayaaraan.
Naadigan waxaa sannadkii 2017-kii asaasay Shayme Maxamed. Xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa Shayme u magacaabay guddoomiyaha guddiga haweenka kubadda cagta 2018-kii. Waxay hadda xiriirka ku eedaynaysaa inay diidan yihiin horumarinta haweenka kubadda ciyaara.
Kow, baahida aana ka leena waxay ahayd garoomada inaan helno garoomo. 100 jeer 1000 jeerna waa warsaday, wayna noo diideen inayna siiyaan maadaama gabdho nahay. Waxay dhaheen waana cabsanaynaa, mana siin karno. Tii labaad aan dhahay waayaa, dhib ma lahan, garoomaa ijaarinaynaa. Tan labaad oo baahideena ahayd waxay ahayd in qalab aan helno, banoonigii wixii waynoo xisaabiyeen, 10 banooniyana siiyeen in qalabka oona xisaabsan oo intaasoon dhammayn, maadaamana gabdho ay soo badanayeen, qalabka inaaf maku ahan. Ayagana waxay ugu dhaheen budget ma jiro, maadaama waxaan cusub tahay, budget FIFA hadda iyo kow waa loo diri doonaa. Anigana waa iska aaminay.
Laakiin guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ayaa noo sheegay inaysan jirin naadi ama hal gabadh oo u diiwaan gashan xiriirka.
Gabdhaha Soomaaliya hadda ma jirto hal koox xataa oo gabdhaha oo registered u ah ama players Soomaaliya horta ma qabto. Soomaaliya ma qabto gabdho macalimiina, ma qabto gabdho garsoora, ma qabto oo kubadda cagta ah. Laakiin waxay qabtaa gabdho ciyaaro basketball ah, gabdho ciyaaro athleticada ah, gabdho ciyaaro handballka. Soomaaliya bay leedahay.
Xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya waxa uu FIFA ka helaa caawimo dhaqaale oo loogu talagalay kubadda cagta ee haweenka. Intii u dhexaysay sannadkii 2013-kii ilaa 2016-kii. Balse guddoomiyaha ayaa noo sheegay inaysan isticmaalin lacagtii loogu talagalay haweenka caqibado jira awgeed.
Waxyaabaha caddeyn waxaa ka mid ah waddankeen inuu 100% muslim yahay oo culture ahaan ay kubadda cagta gabdha inay dheelaan ay aad uga soo horjeedaan. Waxaan caddaynaa dhaqanka Soomaalida inuusan raalli ka ahayn. Waxaan caddaynaa waddankan ku noolnahay securitygiisa inuu aad iyo aad micnaha uusan u saamixaynin in si waadixa loo intaasoo dhan waa raise gareyn, aadayna uga warqabaan. That's why oo aan wixii aan loogu talagalay gabdhaha aan meel isaga dhigno inaan wadi karin aan u sheegnay problemska jira ogeys. Marka wax aysa FIFA ogeen maha, waa wax ay aad uga warqabto.
Afhayeen u hadlay FIFA ayaa noo xaqiijiyey in xiriirku uu lacag kooban u isticmaalay garsoorka iyo kubadda haweenka intii u dhexaysay 2016-kii ilaa 2018-kii. Hadda gabdhuhu waxay ku ciyaaraan garoonkan yar iyagoo maalintii kiraysta 2 saacadood. Mustaqbalkana waxay rajaynayaan midkan ka wanaagsan iyo taageero dhaqaale. Laakiin waxaa taa u dheer diidmo iyo cadaadis kaga yimaada bulshada, kaasoo ku salaysan dhaqanka Soomaalida. Waxaad mooddaa inay gabdhahani si tartiib tartiib ah uga soo gudbayaan cadaadiskii dhanka waalidka, hanka ay kubadda u qabaan awgeed. Sida Ubax oo hooyadeed muddo dheer kadib u oggolaatay inay ciyaarto kubadda cagta.
Hamigeeda inaan u yeelo aan isaga qasbana saacaddan ya, waayo ani ma ka celi karo oo haddaan ka ceshan la karo mar horan ka ceshan lahay sooma. Hamiga hooye markay ka baxday hamigeeday daba kacda sooma ya. Hamigeedu waxuu noqday inay kubad ciyaarto. Foolmaha ujeeda loogu faataxeeya, Soomaalida ku maahmaada waa u faataxeeya, maca salaaman dhaha.
Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya waxa uu noo sheegay in faraq u dhexeeya ragga iyo dumarka, kaasoo ah in wiilasha tababarka loogu bilaabi karo 18 ilaa 20, laakiin ay gabdhuhu aqalgeli karaan marka ay da'daas soo gaadhaan. Hadda kadibna ay xoogga saari doonaan tababarka iyo tayeynta gabdhaha iskuulka hoose dhigta. Qaalib Xasan Baaruud, BBC, Muqdisho.